Maxaa ka soo kordhay diidmada ergadii ka qaybgeli lahayd shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya? 24kii saacii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida waxaa hareeyey sawaxanka iyo diidmooyin ay muujinayeen duubabkii dhaqan, culimmadii, indheergaradkii iyo xubnihii shalay iska diiday inay ka qayb galaan wax loogu yeeray madasha wadatashiga qaran ee dalkaasi Itoobiya oo qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisuba ka socdo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Odayaasha iyo duubabka dhaqan ee deegaanka ee qaybta ka ah kulankani gunaanad oo shalay ka dhici rabay Jigjiga, walow uu fashilmay markii dambe, ayaa aqoonsaday qaabka ay wax u wadaan Itoobiya, gaar ahaana guddigii hawshaani loo wakiishay kadib markii gobolka Soomaalidu ay matalaad meel ay ka timid la garan waaye ku dhex yeesheen qowmiyadaha kale ee Itoobiya, sidii in deegaanku yahay deegaan wadaag ah oo dadka Itoobiya ka dhexeeya. Waxgaradkii, culimmadii iyo duubabkii dhaqan waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay gebi ahaanba ku qaadacayaan shirkaasi ilaa inta laga saxayo qaladka, waxayna isaga soo dareereen kulankii shalay.
Uu yahay masiirka ummaddeena oo la rabo in kumanaan kun oo qof lagaga qayb galo oo doodaha la geysto. Tirada laynoo sheegay lali deegaanka Soomaalida la siiyey waan saluugnay, waana diidnay ilaa inta laga saxayo ee aanu gaadhsiinayno cidday khusayso. Shirka annagu ah golaha nabadda iyo midnimada cuqaashiiniina ah, shirkan waan qaadacnay, halkaasaanu ku joojinay insha Allah. Intaa uu garaadku sheegay waxay la tahay masiirka ummaddan cidda iskale waa annaga, waa maanta golaha meesha joogta weeye. Hadday maanta wax.
Qayladii meel kasta ayay gaartay. Dowladda oo daaha gadaashiisa hawshaani wax ka waday, inkastoo ay shaashadaha ka gambanaysay, kuna tilmaamtay in guddiga heer dal uu arrintaasi u madax bannaan yahay, wax siyaasad ahna aysan ku lug lahayn oo komishinku yahay komishin madax bannaan, ayaa isbaraxday oo bannaanka si toosa isu soo taagday, iyadoo tiri howlaha annaga ayaa dhammaynaynay naga warsuga. Dadku iskuma jiraane qolyihii wax yar oo damiir ahi uu ku dambeeyey, calooshood ushaqaystayaal lagu awrkacsada ayaa ku dhex jiraane. Waxa ay dowladdu durbadiiba shalay miratay mid midkii ay isdhihi kartay waad marsan kartaan kaarka, oo kulan deg deg ah ayay shalay gelinkii dambe kula yeesheen aqalka madaxtooyada. Sidoo kale waxa ay xuleen odayaal ay ku sheegeen dhaqanka deegaanka oo markoodii horeba hoday gobolka, qaarkoodna aanba ka mid ahayn guddigaasi, kuwaasoo la shiray odayaashii hurmuudka u ahaa qaarkood iyo komishinkii. Wixii laysku qanciyaba ergadii waxaa lagu qasbay inay dib isugu soo laabtaan, kulamadana halkiisa ka sii socdaan oo laga soo saaro tashi midaysan, maantana uu halkiisaas ka sii socon doono kulankaas. Waxyaabaha bannaanka u soo baxay ee sawaxanka iyo qaylada ergada diiday kulankii shalay waxaa qayb ka ahaa in nisbe ka badan 70 xubnood oo Soomaalida deegaanka la rabay inay ku matalaan kulanka ayaaba laga jaray tirada oo aanba markoodii hore ku jirin, iyagoo kuwa qabanqaabinayay ee Soomaalidu aysan warba u haynin waxa dushooda lagu shaxayo iyo sida ay shaqada u socoto. Marka la isku yimid, dib la iskula xisaabtamay, xubnihii komishinkana la weydiiyey oo tirada la isaga baahan yahay deegaanka la isla eegay, deegaanada kale inta loo jaangooyena la eegay, waxaaba deegaanka Soomaalida ka maqan in ka badan 70 xubnood oo ergada ka mid ahaa. Inta aanba la isla gaarin Amxaarada shirka lagu dhex arkay ee la yiri way idin matalaysaa, haba noo dambeeyaane Amxaarada la diidan yahaye 70ka xubnood ee aad tirada ka reebteen yaa baas oo booskoodaas buuxinaya. Sideese ku dhacday in tirada intaasi la-eg looga reebo ah Soomaalida? Iyo doodo kaloo hor leh ayaa furmay oo ku gadaaman qiyaamada iyo dabamaryada uu wado komishinku. Almuhim, odayaashii diidmooyinka muujiyey waa la qanciyey sida aan xogihii ugu dambeeyey ku helayno. Kulanka maanta oo Arbaca ah waa uu sii socon doonaa, waana la finayaa inuu ilaa iyo Jimcaha gaaro, lagana soo saaro ajandayaashii lagu tegi lahaa, ajandayaashii lala tegi lahaa Addis Ababa. Dowladdu siro badan ayaa u qarsoon oo Amxaaro iyo Itoobiya ay ku raaligelinayso, shacabkana ku tusayso inay wax walbaaba ay saxeen. Dabcan hal dhagax ayay laba shimbirood doonayaan inay ku dilaan, oo ah dadkan shirka soo fadhiisanaya joojiya, Soomaali soocan ha lagu arko hoolka ama meesha uu shirku ka dhacayo, ajandayaasha idiin yaallana Qodobo muuqda mooye qodobada kale aan muuqan sii diyaarsada. Markii hoolka Addis Ababa la isugu tago iyagoo kaararkooda qoorta ku sita, ha ka qayb galaan kulankaasi. Bal waa ciddii Soomaali oo markaa diidaa ama ka soo dareerta. Qorshe noocaasi u dhigan oo xubnaha diidayna loogu laabqaboojinayo, Itoobiyana lagu raaligelinayo ayay qaateen maamulka deegaanka oo aaminsan in deegaanka Soomaalidu yahay wadaag aan cidna laga xigin, cid kastaana ay u dhexayso. Shirkan madasha wadatashiga qaran ee heer dal, sida muuqata deegaanka Soomaalida waxaa laga ilaaliyey qof kastoo baraarug yar ka muuqday. Xulashadii ugu badneed dadka gobollada iyo degmooyinka ayaa laga soo kala sameeyey. Tiradii ugu badneed ee la rabay marka la isku soo shaandheeyo in laga soo kala xulo qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada, ha noqdaan qareemo, sharciyaqaano, aqoon-yahano aragti fog iyo inta bulshada hormuudkooda ah, lana rabay inay noqdaan nambarka ugu dambeeya ee go'aanka ugu dambeeya wax ka dejin doona. Tiradoodii waaba la qariyey, oo waxaa halkaasi ka cad inay jireen xubno adag oo ay ku diyaarsadeen meel kale, ha noqoto Addis Ababa ama Jigjiga gudaheeda, qaybna ka noqon doona shirweynahaasi guud iyagoon ka qaybgelin kulamadii hore ee laisku arkayey. Wadatashigu waa wadatashi qaran, qowmiyad kastaana ay iskeed u madax bannaan tahay. Waxa ay tabanayso iyo sida ay arrin ula muuqato fagaarayaasha ayay geen doontaa. Soomaalida deegaanku 50% waxaa matalaysa Amxaaro, oo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay diidayaanba ka sheegi doona fagaarayaashaas. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey qayladhaan afka qabsaday taliska booliska deegaanka oo ku hanjabaya in cid kastoo isku dayda inay ka hor timaado wada noolaanshiyaha qoomiga ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Kulanka waa uu sii socon doonaa maanta. Wixii warbixinno ay dheeraad oo ka soo baxaa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Markaad arrimahani usii kuurgashid ONLF qayladeeda maalmihii ugu dambeeyey iyo qiiqa u baxayna aad doortid, waxaa kuu soo baxaya in nidaamka Garab Case ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar dad iyo deegaanba midina uusan gacan ugu jirin. Afhayeenka ONLF ayaa xilli horeba kasii digay in Itoobiya ay deegaanka ka leedahay damacyo qalaad, balse aysan marnaba u suurageli doonin.